Wasiirka difaaca Israel ayaa ku dhawaaqay in la beegsaday oo la dilay Cali Larijani oo ahaa xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, islamarkaasina ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu sarreeya ee nidaamka Tehran. Isla weerar kale ayay Israel sheegatay inay ku dishay nin lagu magacaabo Gholamreza Soleimani oo ahaa taliyaha maleeshiyaadka Basiij, cutub ka tirsan ilaalada kacaanka ee Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan Iiraan si rasmi ah ugama aysan hadlin sheegashooyinkaasi, mana jirto xaqiijin cad oo ka timid dhanka Teheraan oo ay ku qirtay geerida labadaasi mas-uul. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa daabacday goor dhaweyto oo aan sidaaba usii fogeyn qoraal gacanta lagu qoray oo la sheegay inuu qoray Cali Larijani. Qoraalkaasi ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana ku jiray tacsi iyo xus loo sameynayo badmaaxiin Iiraaniyiin ah oo la dilay kadib weerar uu Maraykanku ku qaaday doon ku sugnayd biyaha caalamiga oo ay lahayd dowladda Iiraan. Hase yeeshee, su-aal weyn ayaa haatan taagan: qoraalkaasi ma caddayn ayuu u yahay in Larijani uu nool yahay, mise waa fariin horey loo diyaariyey? Ma jirto muuqaal ama hadal toos ah oo uu kasoo muuqday tan iyo markii Israel ay sheegtay dilkiisa saacadihii hore ee maanta. Haddii la xaqiijiyo in la dilay Larijani, waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee Iiraan looga dilo tan iyo markii la dilay hogaamiyihii hore Cali Khumeyni maalintii ugu horeysay ee dagaalka 28-dii Febraayo, sida ay sheegayaan wararku. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Israel ay si toosa u beegsanayso lafdhabarta siyaasiyiinta amniga ee Iiraan. Haddaba, kumuu ahaa Cali Larijani? Cali Larijani ma ahayn siyaasi caadi ah. Muddo tobanaan sana ah waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu awooda badnaa ee nidaamka Iiraan. Waxa uu ku dhashay 1958-dii magaalada Najaf ee dalka Ciraaq, isagoo kasoo jeeda qoys culus oo diimeed iyo sidoo kale saameyn siyaasadeedba leh. Qoyskiisa waxaa mar lagu tilmaamay Kennedy-ga Iiraan, sababo la xidhiidha saameyntooda ballaadhan ee siyaasadda, dhaqanka iyo diintaba ay ku lahaayeen. Aabihii waxa uu ahaa caalim diimeed caan ah, halka Larijani laftigiisuna uu yeeshay aqoon casri ah. Waxa uuna bartay xisaabta iyo cilmiga kombiyuutarka, kadibna waxa uu qaatay shahaadada PhD da ee ku saabsan falsafada reer galbeedka, gaar ahaana fikirka Immanuel Kant. Kadib kacaankii 1979-kii waxa uu ku biiray ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, balse waxa uu si dhaqso leh ugu wareegay jagooyinka dowladeed ee muhiimka. Wuxuu noqday wasiirka dhaqanka, kadib madax waxa uu ka noqday warbaahinta qaranka ee Iiraan, magaceedana loo soo gaabiyo IRIB. Sanadii 2005-tii waxaa loo magacaabay xoghayaha golaha sare ee amniga qaranka iyo wadaxaajoodyada nukliyeerka ee Iiraan. Waxa uu door muhiima kasoo qaatay heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii, isagoo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka saddex xilli oo isku xigay. Bishii Agost 2025-kii waxa uu dib ugu soo laabtay xilka xoghayaha amniga qaranka, taasi oo muujinaysa inuu weli ka mid yahay maskaxda iyo istaraatiijiyadda Tehraan. Dhanka kalena, Israel waxa ay sheegtay in la dilay nin lagu magacaabo Gholamreza Soleimani oo ahaa taliyaha Basij. Basij waa maleeshiyaad gudaha ka howlgala, kuwaasi oo door weyn ku leh sugidda amniga gudaha, xakameynta kacdoonada iyo abaabulka taageerayaasha nidaamka. Sidoo kale, ciidanka Israel ayaa sheegay in weerar lagu dilay uu ahaa mid ku salaysan xog sirdoon oo saxa, islamarkaasina uu fuliyey ciidanka cirka ee Israel. Haddii la xaqiijiyo, tani waxa ay ka dhigan tahay in Israel ay si toosa u garaacayso qaab dhismeedka gudaha ee nidaamka Iiraan, iyadoo weli rajo ka qabta in ay furfurto ama ay kala daadiso nidaamka adag ee dowladnimada Iiraan ay ku dhisan tahay. Dilka noocani haddii la xaqiijiyo, waxay si toos ah u taabanaysaa qaab dhismeedka Iiraan, inkasta oo aan loo dhutinin hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan. Ilaa hadda Iiraan si cad ugama aysan jawaabin sheegashada Israel, mana jirto xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan dhimashada Larijani ama Suleimani. Aamusnaantani waxay dhalisay laba arrimood midkood: in Iiraan ay xaqiijin doonto marka ay diyaarsato jawaabta military.
In sheegashada Israel ay u baahan tahay xaqiijin madax bannaan oo iyada ka baxsan. Guntii iyo gunaanadkiina, haddii la xaqiijiyo dilka Cali Larijani, waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalkan. Waa siyaasi muddo dheer lafdhabar u ahaa nidaamka Iiraan, nin isku darsaday diin, siyaasad iyo istaraatiijiyadda nukliyeerkaba. Dilkiisa haddii uu dhab noqdo, waxa ay ka dhigan tahay in dagaalku uu gudbay heer si toosa ay u beegsanayaan maskaxda iyo hoggaanka Tehraan, iyadoo horeyba u beegsaday isla markaasina dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyey. Ku mahadsanid la socodkeena.